Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaalka golaha wasaarada qaybahooda kala duwan, wasaaradahaas gaar ay u khusayso arrintaani, guddoomiyaha gobolka Banaadir, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka, mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu kulmiye halkan annagoo ka tashanayna umuurahayna dunawiga iyo kuwa ukhrawiga ah. Waxaa halkan ummadda isugu timiday ay danahoodii u soo dayday khaaska ahayd ee ay dantan caamkaa isugu timiday waa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, waa samata bixinta caalamkaoo idil. Cudurkan runtii safmaraanka ku noqday ummaddoo dhan. Runtii cudurrada saan oo kale waa wax soo jireenay ahaayeen, waa dhici jireen mararka qaarkood. Waxaad ka warqabtaan xilligii talada dalka uu haayey Sayidunaa Cumar, waxaa dhacay 18-ka taariikhda hijrigu markii ay ahaaday cudur la yidhaha daacuun oo safmareen sidoo kale sidaanoo kale u ahaay oo dhibaato badan ummadda u geystay ayaa jiray oo asxaabtu si gaara ay ugu le'deen. Xilligii Cabdullaahi binu Zubayr, taariikhda hijriga ay ahaaday 69-kii ayuu ka sii daraay. Waxaa la dhihi jiray daacuunkaas 4 maalmooduu socday. Afartaas maalmood maalintii ugu horreyda wuxuu dilay 70,000 oo muslimiinta ka mid ah. Wuxuu dilay maalintii labaad 71, maalintii saddexaad 72, maalintii afaraadna waaba la xisaabi waayey ilaa la yidhahdo ummaddii waa le'deen dhammaanteed la yidhahdo. Waxaad ka wada warqabtaan oo lagu xasuustaa daacuunkaas daacuunuljaarifaa la dhihi jiray. Waxaa lagu xasuustaa saxaabigii jaliilka ahaa, saxaabtii ugu owlaadda badnaa oo nabigu uu arsaaq iyo owlaad ugu duceeyey, Anas binu Maalik. 100 canug oo uu lahaa 80 ka miduhu daacuunkaasay ku dhinteen. Saas darteed cudurradaana waa jiri jireen, hore ayay u jiri jireen, laakiin sawaabiqdii iyo lawaaxiqda waxaa la rabaa in tajribo laga faa'iidaysaa loo baahan yahay. Maxaa xilligaasoo kale ummaddu lagu daaweynayo oo cudurkaas lagu daaweynayo? Fafiruu ila Allah, diintaa dib loogu noqday. Waxaa la baryey Ilaahay subxaana wa tacaala, adkaarta iyo qirada iyo qur'aankaa la badiyey, sida hadda culummadaynu ay bilaabeen oo ay muddooyinkan ay wadaan, waa uga mahad celinaynaa. Haddaad maqli jirteen cudurkaani qof hebelow la dhintay, qof hebelaa hadda la jiifa, aniga hadda ini la hadlaayaahi dadka hadda ka soo bogsaday ayaan ka mid ah. 18 cisho ayuu haayey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa subxaanahu wa tacaala culummadii gurmadka iyo ducada iyo akhriska iyo allabariga ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogta la garab istaagtay, si gaara aniga maaragtay qur'aankaas iigu soo akhrinaysay, waa u mahad celinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogaan, cid alla ciddii gurmad u fidisay cudurkanoo kale qofka oo ku dhacay, waa si gaaraan uga mahad celinaya. Wasaaradda runtii caafimaadka, wasiiradda aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Cudurkan aniga keliya uguma dhicinin, 20 qof ku dhowaad oo gurigeyga ku nool 16 ka mida ayuu hal mara soo ritay. Wasaaradda marka si gaaraan uga mahad celinayaa gurmadkii ay noo fidisay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ducadayna la garab taagnaayeen. Waxaan u baahan nahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtahay inay cudurkan u qaadato si dhab ah, serious ah, daacadnimo ah inay u qaadato. Waxaa looga badbaadi karaa talooyinka khubarada diinta ku takhasustay, caafimaadka ku takhasustay, in si dhaba loo qaato. Maxaa yeelay waxaan ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinta waxyaabo fara badan oo ku amray cudurradaasaan inay imaanayaan ka turjumanayaan. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma innii acuudu bik min aljunuuni waaljudaami waalbarasi wa min sayi'i alasqaam." Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa cudurka la yidhaha baraska, cudurka la yidhaahdaa waalida, Cudurka la yidhaahdo judaamka iyo cudurrada nuucooda xuxun ayaan kaa magangela u dhihi jir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cudurradii xuxumaa ee markaa Nabi Moxamed uu ka hadlay ayuu ka mid yahay. Waxaan rabnaa marka adkaaraha noocaasa in la badiyo. Waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan khudabada, gaar ahaan a'immada, waxaan rabnaa talooyinka caafimaadka, talooyinka diintu ay kuba wada garanayaan, inay si gaarana ugu nuglaadaan, ummadda ay mas'uulka ka yihiinna si gaara ay u wacyigeliyaan. Maalanba waxaa jiri jiray xilligii rasuulka qabow fara badana mararka qaarkood imaanaya. Ninka mu'adinka ahe addimahay, salluu fii rixaalikum ulaha, war guryihiinna ku dukada, xaya cala salaad beddelkeedii. Waxaan rabnaa marka cudurrada noocadan oo kale markay yimaadaan in sidaasoo kale, maalanba markii safka la gelaayo, istawuu istawuu istawu, isu dhowaada meesha ay ka ahaa jirta. Xilligan tabaacadduwa kala fogaada, hala kala dheeraada. Waxaan rabnaa jamaacooyinka oo xelaqaadka masaajidada joogaan, mawdaculkhayraadka joogaan oo diinta islaamka ka fidiyaan, bannaanbaxyada xelaqooyinka dikriga isugu yimaadaan, inay aad iyo aad u kala fogaadaan, dadkana ay faraan talooyinkan sidaanoo kale inay faraanaan aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaan hubnaa cudurka nuucaana oo sidaanoo kale noqonaya, diinteennu waxay qabtaa qofka jiran qofka fayaa inuusan u soo dhowaanin, bal sida geelu ou libaax uga cararoo kale inuu uga cararaan diinteennuna faraysaa. Waxaa loo baahan yahay in aan la isi salaaminin. Salaamta waxaan ugu filan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu filan jiradaanoo kale markii aad timaadaahi magaalo ou daacuunka noocaasi ou hayo, nabigu wuxuu amray inaan magaaladaas qofka fayaa uusan soo gelinin. Haddii magaaladaa dhexdeeda adigoo joogta cudurkaasi uu ka faafana, inaadan ka bixinin ayaa lagu faray oo aad meeshaada aad ku dhex jirto. Ninka geeliisu jirrada qabo, diintu waxay amraysaa inuusan geela fayaa uusan ku darin. Haddii geelii hala badbaadiye la yidhi, maxaad u malaynaysaa naf bani aadam oo qiimahan iyo sharafkan karaamadan leh? Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa talooyinka in loo nugnaado, loo dhiga, loo duleelo, gaar ahaan dadka culamaa udiinka ah. Waxaan ka codsanaynaa waan ugana mahad celinaynaa isxilqaamka isxilqaameen oo qur'aanka kariimka iyo adkaarta ay wadaan, ducooyinka ay wadaan, inay sii laba laabaan, inay sii laba laabaan ayaan kula talinaynaa, oo ay weliba si gaara dadka mawdacyada masaajidada iyo joogaahi dadka inay kala fogaadaan ay amraan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.